Iyaguna sidoo kale deegaanadan waa ogtiin, dadkeenu way guuraan, roob baa meel ka da'aya. Hadda at the moment waxaan ogahay anigu dadka ku teedsan Sool dhinaceedaas iyo Ceerigaabo xaggeeda iyo inay galeen meesha oo ay degaan reerkan kale ay isdilayaan oo roob ka da'ay oo waxaan ku yiri meesha roob ka da'ay iyagu lee naftooda jirto ay isu aadayaan. Laakiin nin qori sita iyo nin qurbo jooga iska hadlaayo iyo iska hadal wada daynadar waxba meeshan ma keenin. Meesha waxaa loo baahan yahay nin kasta wixiisa intuu aamino uu dhaho ilaahu maa laba guriyo. Hadda haddaad aragto wadamadan oo qurbaha iyo reer galbeedka, waxaad arkaysaa laba guri oo isku dhegan laakiin laba wadan ka kala tirsan, waayo nin kasta wixiisa uu aaminay uu qaatay, calaamad yariisaa u dhexaysa. Marka Ceerigaabana dadkii lahaa haddii nin kasta uu dhinaciisa qaadan waayo, waa indhacadayskii lagu jabay lagu hoobtay mid lamida baa imaan doona. Haddii nin kasta dhinaciisa aamini waayo.
Mushkilada ugu weyn oo Soomaalida haysta ma kuu sheegaa?
My let me finish. Dhinaciisa uu aamini waayo.
Ha dhamaysato, waa ku siinayaa madaxweyne.
Walaal Dhinaca ku Duulaan kugumihi kuma doonayo, dhiigaaga ma rabo, dagaalna xal laguma gaadho, waa lagu dhammaan ma ahane.
Ayaga.
Waxaan ku yiri waa lagu xansuuqmi, wax cid cid ka adkaanaysa iyo cid cid ka xoog weyn iyo cid cid iyo qabiil qabiil u talinaya ma jirto. Haddii la isku talinayo xal baa laga gaari lahaa, Soomaaliya mar istaagi lahayd. Marka waxaan leeyahay dalkiina Aamina, dhinaciina calankiina ka taagta, jooga.
Ku soco.
Laakiin gaari baan dabaq ku qabsanaynaa iyo waxaas intay soconayso, waxaas laguma noolaanayo, noloshuna way ku baaba'aysaa. Adiguna kuma noolaan karta, cid kale kuma noolaanayso. Nin kasta dhinacaaga aamin, calankaaga ka taago. Ganacsiga iyo isu socodka iyo dadka masaakiinta ah oo xoolo dhaqatada ah, waxaasna ha ku noolaadeen wada noolaansho iyo nin kasta markii uu meeshii dan ka gasho uu aadi karo. Baan anigu aaminsanahay.
Waa mahadsantahay.
Wareeri gobolka Anaa ku xiga, anaa ku xigay halkaa in yar baa ku darsanaya.
Xaaji baa iga soo horreeya, xaaji
Xaaji baa kaa soo horreeyey iyo Xasan, kadibna waxaa ku xiga madaxweyne.
Haa. Anaa kaa soo Ahey.
Ha, Big Buuhooda ugu dambeeya.
Safka inoo ilaaliya.
Waa araaw kulley baa la iswadaagsanay, dadka qurba jooga baynu nahay, waxa weeye aan isu dulqaato. War horta halka waa iskaga kaftamayna, dadkiina qurbaa joogaa, dadkiina kolley waddanka joogana dhib badan baa haysata. Inuu halkan waa iskaga tamashlaynaynaa oo kaftan iyo ya waxoogaa iska isxisaaleen baan ku jirnaay. Haddaan hadalkayga aan ku soo baydho, waa nimayo halkaa gaari baa ka muuqda la qabsaday, niman dhallinyaraa baa gaari halkaa kala baydhay raran oo meel u socda. Dadka qaar waxay ku doodayaan wixii halkaa mara waanu qabsanaynaa, laakiin haddana waxaan maqlay sheekaaba halka ku jirto. Waxa weeye ninkii kolley Soomaali waa in istaqaana, qof walow oo deegaankaa degan oo halkaa marana waa la yaqaanaa. Dadku waa dad iswada dhalay oo iswada garanaya. Colaad baa timi, laakiin colaaddii timi weli xal lagama gaadhin. Hase yeeshee waxyaabaha qaar waxay ahaan jireen mataaba inaan la taaban hantidoo kale iyo dagaalku waa gaar. Raggu hadduu isballansado meel uu ku dagaalamo weligeed waa la isdili jir. Dagaalku waxa weeye waa weeye de rag baa loo yahay oo raggu isdili jiray weligiiba. Laakiin hanti waxa la yidhaahdo meel walba way taallaa, Sanaag bay taallaa, Bari bay taallaa, Hargeysay taallaa. Hanti weliba wax caadi oo aan weliba dadkeennan Somaliland wada degaaye reer waqooyiga aynan kala dhici jirin bay ahaan jirtay. Wixii dagaala dhacay wax hantiya oo la kala qabsaday, xoog lagu kala qabsaday, gaadhina haatee way yaray. Laakiin hadday timi, anigu waxaan qabaa dad badan baa waxay leeyihiin 300 oo gaari baa hadda soo socda oo la rabaa in waddada la mariyo. Ujeeddadana waxa laga leeyahay dadka qaar faan bay ka dhiganayaanba gaadhay qabsadeenbe. Waxaan ujeeddaa laga leeyahay hadda maanta gaadhigaa la qabsaday, yani dhamiilaha dee nin baa leeba guri baa ku sarifanayaaba. Ya reer Sanaag ee dadkii Sanaag ka qaxay ee rabay in ay magaaladooda ku soo noqdaan oo sidooda hore ku soo noqdaan, hadday ka samreen oo ay rabaan in ay dhulko ay guryahoodii ay lacagaystaan ama gawaadhi ku beddeshaan, rag bay faa'iida ugu jirtaaba. Ya waayo gobolka la yidhahdo magaalada Ceerigaaba la yidhaahdaa meelo badan oo wax u soo maraan baa jira, dadkuna businessku waa wada leeyihiin. Iyadoo dagaalku ka socda gobolka Sool baa haddana reer Sanaag ay dhaqnaayeenoo businessku dhex mari jirayoo ay sheer wada lahaayeen. Haddaba qaar baa wada leh. Iyadoo sidaa la yahay baa haddana hantida la wada leeyahay oo dadku waa caadiyan bay yani weligeed saas ahaan jirtay. Laakiin hadda gaadhi baa la qabsaday, anigu big deal inay tahay uma haysto.
Laakiin dadka qaar baaba le dhinaca kale wax bay taagay, waa positive-ba. Gobolkan magaalada Ceerigaabo dadkii odhan jiray waanu leenahay, haddii ay sidan ku sii wadaan, dad baaba qababa in dadkaasi ay ka samreenba inay kusoo noqdaan waxa weeye magaalada Ceerigaabo. Nin walaba waxaad qabsan karto qabso. Dadkani waxa weye cidi joogi mayso, waddadaa waa la marayaa. Nin walaba gurigii kaaga dhisnaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, gaadhi hadduu kuu goynayo ku bedelo, ceebna maaha. Ya idinku faham baabaa ka dhiganaysa gaadhi oo la qabsaday, rag baaba le wallahi gurigaa ka qiimo badanba, ila dadku was wada garanayaane. Nimanka halkaa maanta videoga iska soo duubayey dee waa la wada yaqaana cid ay yihiin, nin walba jilibkiisa hoose iyo kiisxigaan baa la garanaya. Marka awowyaal, haddii aad gabadhi qabsanaysaan iyo haddii aad geela dhacaysaan intaba, waxa weeye idinku haddaa u aragtaan arrin guula.
May maqli? May maqli?
Halkaa ka wada Ha.
Su'aal baan ku weydiiyey. Xaajow, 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 su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan filayaa nin isaaqaa tahay oo reer Somaliland.
Yes.
Eeg, Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, waana la isugu imaanayaa. Iyadu waa taasoo waynu ku kala baxanaa. Haddaad iga adkaato qaado Haddaad iga adkaato waranaba ku leh.
Ma dagaal mise nabad? Hee.
Gurigi baad ka hadlaysaa, Ceerigaabo dhan qaado haddaad iga adkaato.
Sax.
Anuu dagaal baan ku maqana.
Good.
Iyo rogaal celin. Taa waynu isla garannay. Haddaan kaa adkaadana waan qaatay.
Waxaa jargimed.
Oo waxaad tegaysaa Ceel Afweyn iyo magaalada kale ee maxay ahayd u dhow.
Si haddaba kaaga adkaaday dee adigu waa u joogtaa meesha
Okay. Okay, war maynaan kala adkaana, dhegeyso, dhegeyso, dagaal wuu dambeeya, jab waa dambeeyaaye.
Hay, hay. Hay hay.
Baabuurtan iyo ragga la qabanayo ee Jiidali waxa weeye ciidamada SSC Khaatumo ay ka soo qabanayaan waa markii lixaad iyo markii shanaad weeye. Waana loo sheegay shacabka.
Waay.
Waa loo sheegay, waxay waddadaas way xidhan tahay, waddadaasi way xidhan tahay baa la yidhi. Gobolkuna colaad buu ku jiraa, dadkuna way isdileen. Shacabow, ganacsigiina ganacsi gudbayaa ma jiro, gobol calaada ka taagan tahay meel lagu ganacsada maaha ee ka jooga, naftiina haligina oo hantidiina haligina lagu yidhi. Markii lixaad bay dhacdo, waatana waa la soo qabtay, saddex nin baa saaran gaadhigan la socday, hantidii iyo gaadhigiina Laascaan baa loo soo gudbiyey oo dowladdii iyo maamulkii baa loo keenay iyo caasimaddii. Beddelkeeda idinku ma haysataan ragaad qabsataan iyo ganacsi aanu leenahay oo waxa weeye raggan aad hadhow toole kusoo bedelataan ma haysataan?
Horta Rag iyo hantiba waanu haynaa.
Yada Ceerigaabo waa meesheedii.
Kawdhe, gaadhi hanti ka badan gaadhi baanu haynaa annagu, 300 oo guri baanu haynaa. Waxana waxa weeye waa waxaan rabna ku dhayadu ila gaadhi baad qaadatay, gaadhigan guri aan guurayn oo meel
Guryo kaalama hadlin, waryaa ilaah yaqaan.
Eeg, oo xalaala.
Anigu baabuur baan kaala hadlaya rag.
Waba dooda soo hordhigay.
Dee dhegayso dee
Su'aalaha ninkani kama jawaabayo.
Xaajiyo, rag iyo baabuur baan kaala hadlay, rag iyo baabuur baan kaala hadlay, inaad guryo kaalama hadlin.
Intaba waan hayaa baan
Soo hanti maaha jawlow.
Horta dhegayso, eeg, rag haddii aad leedahay maanta rag aan dagaal ku jirin oo maataa meel maraysaan qabsada oo faan noqonayso meel baan geystay, taa waxa weeye taas hadday iga maqan tahay taana waan samayn doonaa. Laakiin maanta hantida ugu weynoo waxaad halkaa ku faanaysaa waa hanti, waa gaadhi. Anna waxaa ma taaganahayba mid keliyaad haysataa 300 oo gaadhaan waddo soo marinaya qabso. Hadda eeg, way soo socdaaba, adu waxaad leedahay Haa.
Oo baabuur kala soo wadaa.
Soo koob, soo koob.
Malaa war ma hayaba, 300 oo gaadhaa walaa waddo soo maraya.
Waa mahadsanta waay.
Aduu qabso.
Waa mahadsanta inaad waay.
Ha hay.
Haye, igu halle, gaari dhaafi maayo, igu halle, ragga saaran iyo gaari bay dhaafi Xasan sii daa.
Gaari waxa dhaafi waaba igu badinaysaaba.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Wareedhe, wareedhe, abigow inaar waa kaa soo horreeyay.
Wacalaykum asalaam. Bigow garaad, waxaa kaa horeeya Xasan iyo madaxweyne, kadibna adaa ku xiga haddii alla idmo. Haye.
Aad wey waraasi salaamaya horta dhammaantiin. Horta nin waxaad moodaa dadku bahasha runta la yiraahdo dadku inay ka leexleexanayaan. Meeshani waa aalad, haddaadan runtana ka sheegin sideeda waxba ma hirgelayaan.
Salaantan isku rogay.
Asalaamullahi inaar soo dhawow. War horta waxaa lagu soo celceliyaa Ceeri Gaabaan haysanaa, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo dagaal. War horta Ceeri Gaabo dagaal kama dhicin. Ila waa xaqiiqada inaynu ka wada hadalna baa muhiima. Ceeri Gaabo nidaamkii shalay joogay baa joogay, nidaam laga qabsaday oo intuu taladiisa la wareegay administrationkiisu ka shaqeeyey oo meesha laga kaxeeyey ma jirin. Horta dadka in xaqiiqada ay runta ay taabato waa xanuun, runtu way ka warwareegayaan. Nidaamkii shalay ka talinayay baa jooga, cid lagala wareegay iyo nidaam iyo system intuu yimi laga qabsaday hortaa ma jirto. Cid walibana waa og tahay taa.
Maanta se Ceerigaabo maxay tahay? Maxaase laysku haystaa? Meesha waxa la doonayo dadku inay fahmaan macnaheeda iyo nuxurkeeda, dadku kama hadlaan, meelo kale aadaan. Maxaa laysku haystaa? Meesha laysku haysto waa Ceerigaabo. Ceerigaabo maxaa laysku haystaa? Nidaam iyo system baa laysku haystaa. Nidaamka iyo systemka laysku haysto ma ku heshiiye inay meesha ka wada shaqeeyaan oo qolo waliba daanteeda ay nidaamkeeda iyo systemkeeda la timaado, mise kuma heshiin? Hadday ku heshiiyaan, xaaladdu sidan way iska beddelaysaa. Hadday ku heshiin waayaan, soo maaha, Ceerigaabo furin bay ahaanaysaa aniyow. Waa xaqiiqada dhabta ah weeye. Marka taa laga yimaado, taa marka laga yimaado, arrintan baabuurta iyo waddooyinka. No, arrintan baabuurta iyo waddooyinka waxaad moodaa reer Somaliland inay indhaha iska tirayaan, ilaa iyo xukuumadooda iyo dadka maamula inay indhaha iska ridayaan oo meel aan waxba ka jirin ay wax ka raadinayaan. Somaliland waxay rabtaa waddadan inay furto oo shaqayso oo ganacsigii Berbere ka dhoofayey iyo Boosaaso u kala goosheeyey waddadan inay soo maraan. Laakiin meesha ay wax ka raadinayso iyo sida ay wax u rabto ma u soconaysaa? Waa may. Meel aan waxba ka jirin bay ka raadinaysaa. Puntland iyo Deni bay daba fadhiisatay. Puntland halkan ma ka talisaa? Marka waa yahay, bal saaka gaadhigan waa gaadhi rarane, dad baa soo rartay, Boosaasuuna u socdaaye. Saaka Puntland Deni ma kuu soo dayn karaa? Waa adiga ag fadhiyo oo le waddadanaynu ka shaqaysiine. Waxba kama qaban karo, you are nothing. Marka inaad indhaha ka lalansato waxaad u jeedid iyo cidda wax ka go'aan iyo nidaamka meesha ka shaqeeya waxaa muhiima adigoo runta hadday dacar ka qaraar tahay intaad laqdid sida ay wax kuugu hagaagayaan, intaad dadka u hor fariisatid aad tirahdid saa iyo saa iyo saa aan ku wada shaqayno. Laakiin haddaad ka warwareegto oo tiraahdo Deni baan ag fariisanayaa, Nairobi kula shirayaa, waddadan Ceerigaabo iyo Boosaasaa shaqaynaysa, dhaqaalihii baa halkaa ka samaynayaa, inaad hermacaan kuuma suurtogelayso. Waa isku xiijinaysaan keliya. Guri baan haysanayaa iyo dabaqa Ceerigaabaan qabsanay. Warde Ceerigaaba haddaba adaa jooga, Ceerigaaba haddaba haddaa adaa joogee, inaadeer waxa aad ku samaynaysid ku samee, horeba wax ugu samaysay. Ceerigaaba waxa halkaa ninka halkaa soo taagani uu u taagan yahay inuu nidaamkiisa hirgeliyo, inuu uu administrationkiisa uu keeno. Wax kaloo Ceerigaabo uu uga maqan yahay walaalle ma jirto. Waxaan waxbaa la soo celinayaa iyo dad baa soo laaban, waa riyo dhalanteed weeye. Ciyaalka TikTokaa samaysta waxaa waa laxan weeye aan shaqaynayn, laakiin xaqiiqda dhabta ahi waa midaas weeye. Hadda waaqiciga dhabta ah taagan. Marka niman yahow, already waxaa kusoo ururinayaa hadalkayga: wadadan SSC Khaatumo baabuur geli kara oo kasoo bixi kara oo waddadaas
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ha dhamaysto
maraya bataatanba ma jiro. Waddadaasi sidii loo xidhay dagaalkii ee Laascaanood ka dhacay, sidii loo bandowgareeyey bay bandow u ahaanaysaa. Cidda rabta inay furtana waa inay runta abbaarto, waa inay SSC Khaatumo soo hor fadhiisato, waa inay danta ay ka wada shaqayso labada maamul. Runta hadday qaraar tahay, waa inay miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan, ay yidhaahdaan maamulkiina halkaasaan anagu ka baxnay, waddadaasina haynoo shaqayso, ganacsuna haynoo shaqeeyo.
Haye, inoo soo gaabi saaxiib.
Taas waa inay hoosta ka xariiqaan. Intaa wixii ka
Inoo soo gaabi aniguna
Waa mahadsan, waa
dambeeya
warkaan sii
mahadsan tahay Xasan Darwiish oo garaad.
Intaa wixii ka dambeeya waa riyo.
Waa mahadsan.
Wasalaamu calaykum.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Wasalaam.
Wacalaykum asalaam.
War waan salaamayaa aragtidayda inaan ka dhiibto inagoo raalli ah walaalayaal.
Waa lagaa horeeya walaal, waa lagaa horeeya inaad waa kaa qaadnay. Waa lagaa horeeya inaad hadday maqlayso.
Anigu waxaan ogahay anigu waxaan ogahay meeshan
Halo.
Waa ninka muddo meesha
Imaqal. Waa lagaa horeeya inaad, waa lagaa horeeya.
La is ixtiraamo oo sharciga hala ila. Nin baa maalin meesha furay, wuxuu u furay sabab buu u furay. Ma wataa ugaas mise waa anigu kaajaa?
Haa, madaxweyne waa adaa le, kadibna waxa ku xiga Big Buu Holle ii baa markaa ku xiga.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baan salaamaya.
Hadda cadaalad ahayn mir iyo mar dee dadkana kala sii waxay tahay meeshii ninkii waa kusoo batee raalli waa kaa dhex galay
Ummadda aad baan u salaamayaa qolka jooga.
Waayahay, waayahay.
walaal.
Inaga daaya.
Marmar baan siinaya.
Aad baan dhammaantiin ii salaamayaa. Asalaamu calaykum meel kasta caalamka joogtaan, dal iyo dibadba.
Waan kusii salaamayaa, dadka kalena soo qabo, fursad sii.
Maya Xasanow, waxaa waa dhamaysatay iska.
Waayahay.
Horta inaga daaya caadifadda iyo hanjabaadaha iyo inaga daaya, oo hadday naf leedahay waxuun baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Intii caawa aakhire jirta meel kastaba ha noqotee, rag unbaa go'aye, rag ma soo kordhin. Marka hanjabaadaha iyo dagaalada iyo sida haddii la sameyn waayo waxba soo kordhin mayso. Waxaa wax soo kordhinayay maxaa xal ah? Sidee ummadda u kala badbaadaa? Sidee ganacsiga iyo ummadda isku dhex gashaa iyo wixii lamid ah. Anigu kulleyba aragtidaan qabaa waxay tahay Qofku haddii xataa carabkiisa xagga wanaagga uu u bato, kheyr iyo ajar baa ugu jira. Waayo dhiig islaama iyo qof islaama iyo hanti Islaam waxba soo kordhin mayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ee dadka badanaa is haystaa meeshan kulleyba waa Khaatumo iyo Somaliland baa la isku haystaa inta badan. Labadaa mid baan kala oranayaa. Horta Somaliland waxaan oranayaa waa dadaasheen, wax kasta oo ummadi samayso waa samayseen idinkoo ictiraaf raadinaya. Laakiin ictiraafka Ilaahay ka sukoo, dee wadamada adduunka ka taliya oo maanta jooga intuu islaamku xoogsan doono baa diiday. Soomaalina ma diidin,